بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ودرسي تفسير سلسلة افهم آية oo ka bilaabanaysa aayadda 33 ee suurata Al-Ancaam. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala si aad tafsiila inagu soo baray suurat Al-Ancaam towxiidkii iyo ehelkiisii, sida oo kale kufrigii iyo ehelkiisii, asbaabtii ay ku kufriyeen iyo natiijadii dadkaas kufriyey ee xaqii ka leexday waxa ay la kulmi doonaan iyo qoomamada iyo shallaytada ay la kulmi doonaan noloshan waqtigeedu gaaban yahay ee markii iyaga loo fiiriyo lahwi iyo lacibka ah, kolkay ka gudbaan oo ay xaqiiqadii waajahaan, ilaa mowdku waa xaqiiqe, shallaytadii ay shallaytoonayeen yaa inoo dambayso la inoo soo sheegay, iyo aakhira inay ooga khayr badan tahay dadka mu'miniinta ah meeshan la joogay adduunyo. Waxaa dhacday marka aayadan ay darsigeenu ka bilaabanayo waqtigii ay soo degi doonto yaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam dadaalkii dacwadeed kolkii uu magaalada Makaad uu ka waday, wuxuu la kulmay nabigu dhibaatooyin uusan sugaynin. Nabigu wuxuu ahaan jiray shakhsi la jecel yahay, wax dadka lagu jeclaadoo dhanna Ilaah baa subxaana wa tacaala ku abuurayba. Wuxuu naanays u lahaan jiray Qurayshi ay ku tiqiinay Moxamed al Amiin, Maxamedkii amaanada badnaa. Wuxuu ahaa shakhsiga magaalada oo dhan loogu jecel yahay, maxbuub buu ahaa. Gurigiisu wuxuu ahaa meel amaanaadka bangiga magaalada oo dhan buu bangiga u ahaa. Qofku shayga uu u baqayo ee aada uu ula qiimo badan inta uu soo qaado yuu nabiga u keeni jiray. Nabiguna muusan ka qaadi jiray, wuxuu odhan jiray meeshaa dhig, meesha uu dhigo yuu oogu iman jiray. Hadduu bil ka maqnaanayo, hadduu sanad ka maqnaanayo, hadduu 10 sano ka maqnaanayo, bartaa uu dhigay unbuu oogu iman jiray. Guriga nabiga marka shayga uu dhigo qofku marka uu aamini jiray inuu meel amaana u yaallo. Hadalka uu yidhaa Maxamed baa yidhi khalaas, saasuu ahaan jiray nabigu. Marka wax uu karhaba weligii muusan arag oo muusan kala kulmin dadkii uu la deganaa. Markii uu yimid marxalad taa ka duwan oo Ilaahay uu darajadiisii kor u qaaday oo nubuwo Ilaahay ugu nicmeeyey, waxaa la sugayey qofkii sidaa loo jeclaa wanaaggii ay ku ogaayeen haddii mid kale Alla ugu daray inay sii jeclaadaan. Bilcagsi markaasay wixii wanaag ahay u qabeen oo dhanna way burburiyeen, colaad bay u qaadeen, dacaayad bay ka sameeyeen, wax uusan ka sugayn oo uusan ka mudnayn oo uusan lug ku lahayn oo dhibaato ah yaa loo geystay. Cirdigiisii iyo isagii iyo yacni dhib dhinac walba ah, dhinac macno ahaan iyo dhinac maadi ahaanba waa loo geystay. Waxaa ugu darnaa dacaayadda. Waxay odhan jireen nabigu waa beenaale, kaadib, waa shaacir, wuu gobyaa, waxaan uu qur-aan ka dhigaya waa gobay, waa kaahin. Kaahinka waxaa la yidhaha qofka dadka khuraafiga wax sheeg sheego waxbaan ogahay yidhaah, waa majnuun, waxaasay odhan jireen. Waxaasaa nabiga aada u dhibi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Isaga naftiisa oo la dhibaya waxaa uga daraa dacwadii iyo xaqii uu siday ee bulshadii uu u yimid ay u baahnayd iyo baatilkii ay ku dhex jireen ee masaa'ibka ahaa ee inay ay ka tacaafiyaan oo ka bogsadaan ay ahayd, Haddana ay ku dhagan yihiin. Nabiga muruga isagii oo la dhibayo, dacwadii oo laga tagay oo naar loo socdo, nabiga murug baa calayhi salaatu wasalaam ku timid. Jibriil baa u yimid. Jibriil wuxuu yidhi, Maxamedow, murug baan kugu arkaa maanta, maxaa ku haya? Sida Imaamu Tabari oo tafsiirkiisa kusoo gudbinaya, araaka xasiin, maxaa kugu dhacay Maxamedow saaka? Wuxuu yidhi, waxay igu leeyihiin dadkaas kuwa meel fadhiya ba. Wuxuu yidhi, kuwaa ma aragtaa, way i beeninayaan, been baad sheegaysaa, markaan Ilaah kelimadiisa ku dul akhriyo beentaa weeye ileeyihin. Markaasuu Jibriil u sheegay, wuxuu yidhi, Ilaahna waa ku ogyahay inaadan been sheegayn, iyaguna way ku ogyihiin, waxay beeninayaan waa xaqi, adiga maaha. Aayadahan baa markaa soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam loogu sabeen xidhaya ama lagu sabirsiinaya, tasliya la yidhaha. Tasliya qofku marka dhibaato haysata looga sabeen xidhayo oo loo macnaha looga tacsiyeynayo oo inuusan mudnayn dhibkaa in lagu sameeyo aysan ahayn, tasliyadaas aayaddanaa soo degtay. Wuxuu Rabbi leeyahay marka, qad naclamu, dhab ahaan baanu u ognahay, innahu arrinku inuu yahay layaxsunuka inuu ku murug gelinayo alladii hadalka xun ee yaquuluuna ay dhahayaan ee ay kaa leeyihiin, kaa sheegayaan, oo adiga iyo xaqii aad sidayba ay xumaan ka sheegayaan. Fa innahum iyagu la yukadibuunaka, waxay beeninayaan adiga ma aha, walaakina adaalimiina, kuwa daalimiintu oo gardaranu, biaayaatillaah, Ilaah aayaadkiisiibay yajxaduuna diidan yihiin. Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, waxaan dhab u ognahay arrinka inuu ku murug gelinayo waxa ay leeyihiin, laakiin waxa ay beeninayaan adiga maaha, ee daalimiintu waxa ay diidan yihiinu aayaadka Ilahay bay diidan yihiin. Aayaddaas macnaha ay tilmaamaysa waxaa weeye, gaaladii uu nabigu la kulmayey laba qaybood bay ahayd. Qaybu dadka la khaldo oo xaqa iyo macnihiisaba intaan aysan soo gaadhinba loo sheegay inay beeniyaan oo hadalkani uusan jirin oo halkaa un ka beeniyo xaqiiba iyagoon arag. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmih, iyagoo oon ogaaninba iska diiday oo inta war loo sheegan warkii ku tegay oo run dhab ahaanba u moodaya nabigu inuusan nabi ahayn. Kuwaasi kuwa weeye. Kuwa uu Qur-aanku ka hadlaya kuwa maaha, waa kuwa iyagu xaqiiqada soo taabtay inuu nabigii nebi yahay, dadkana u sheegaya inuusan nabigu nabi ahayn, dacaayadda dadka diinka laga celinayana iyagu samaynaya, jihaaska ama meesha laga soo amaamudo ama laga soo abuuro diidmada diinka kuwa asalka u ah weeye, isla markaa iyagu og inuu nabigu nabi yahay. Arrinkaa isaga way dhacday waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tusaalayo, laba tusaala inagaga filan in ay arrinkaas yaqiin ahayd oo ay ogaayeen. Midi waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa yaa habeen waxaa iyagoon isagoo isugu yimid saddex nin oo madaxdii Qoreysheeda, Abujahal iyo Sufyaan ibnu Xarb iyo nin la dhihi jiray Shureyq, Akhnas ibnu Shureyq. Saddexdaa nin, nin waliba wuxuu isagu gaarkiisa u go-aansaday nabiga, waa nabigu uu Maka joogay weeye, inuu nabiga Qur-aanka ka soo dhagaysto isagoo cidino ogeyn, dadkana ka dhunto. Wuu soo cararay mid waliba gurigii nabigu gees ka soo galay, qiraa'adiiba habeenkao dhan dhegeysanay. Yani guriga lama soo gelin, gadaashiisa lasoo galay. Salaadii markay waagi bariyey, nin waliba wuxuu yiri, adoo meesha fadhiya lagu ariga carar. Saa waxaa iridda isaga hor yimideen labadii kale. War maxaa ku keenay? War maxaa ku keenay? Qur-aankan ninkan aan dhegeysanayo waxaan rabay dadka inaan iska dhumiyo, laakiin aan anigu soo maqlo. Waxaa lagu ballamay waa ceeb waxane, hadday dadku ina arkaan dad way dhegeysanayaan, iyaguna way nagu dayanayaane, dhalinyarada inaga fidnoobaysee maalin dambe yaan idinku arkin. Nin walbaba tay baa lagu ballamay.
Saddexdoodii mid waliba wuxuu is yidhi allelehe kuwii kuma oge aduu iska soo dhegayso qur-aanka afduubaya. Mid walba meeshii xalay uu fadhiistay uu fadhiistay. Marka wuxuu isleeyahay nin waliba waa keligaa, kuwii kale way jiifaan. Aroortii baa la isu yimi. Haddana kolkii la dareeray nin walba kasoo kacay gurigii nabiga agtiisa. War waa inagii xalay ballanay, maxaa inagu dhacay? Waa la iscanaantay. War habeen dambe inaan samaynay. Habeenkii saddexaad baa haddana la isu yimi. Subaxdii dambaa aad la isu canaanto, war waan ceebownay, waa dib dambe yaan u noqon. Nin Akhnas ibnu Shuraq in la dhihi jiray baa u tagay Abujahal gurigiisa u tagay. Wuxuu Abujahal, maxaad soo maqashay? Wuxuu yidhi hadal badan baan soo maqlay oo cajiibaho, qaar waan fahmayay wixii loola jeedana waan fahmay, laakiin qaar aanan fahmayn baa jira. Maxay kula tahay wuli Maxamed inuu nabi yahay in kale? Wuxuu yidhi annaga iyo reer Cabdimanaaf tartan baa naga dhexeeya, waa isagii reerkooda. Wax walba markaan isla ekaanay bay maanta waxay yidhaheen waxaa naga mid ah nabi samada uu uga yimaado waxay. Haddaan Maxamed aqbalno xaggee nabi ka doonaynaa? Ma yeelayna buur. Taa macnaheed waxaa weeye waa nabi laakiin ma qaadan karno. Maalin maalmaha kamid intuu nabiga u yimid oo salaamay wuxuu yidhi inaadan adigu been sheegayna waan ku ognahay Maxamedow ood amiin tahay, laakiin waxaan diidanahay waxa aad keentay. Markaasi mid intuu kusoo orday wuxuu yidhi Abulxakamow, maxaad ninka u salaantay? Wuxuu yidhi niri Cabdimunaafa inaan raacaan diidayaa, wallahi waa nabigii, nabi weeye. Waa raggaa marka raggaa laleeyahay nimankan waxaan kugu samaynayaa way og yihiin ee xaqay diidan yihiin, adiga kuma diidayaan. Maalintii Beder kolkii dagaalku laysu soo hor istaagay, yaa Akhnaskii habeenkaa u yimid, maalinkaa u yimid Abujahl yaa u yimid. Wuxuu yidhi Abulxikama, waad aragtaa dagaal baa dhacay, waxa isdagaalayna waa Quraysh. Muxamed hadal saxa rabaa ina maanta iga tidhaa. War Maxamed ma nabi mise waa nabi? Wuxuu yidhi waa nabi, laakiin reer Cabdimanaaf goormaan raacnaa anagoo taabic u noqonay? Fiir, dagaal wuxuu u galayaa, yani nabi buu la dagaalamaya. Marka qabaliyadda khatarnimadeeda, yani dabcan shaytaan ba watay, laakiin wasiiladu soo maray waa maxay? Wasiiladu soo maray waa qabaliyada. Saa darteed dad badan baa waxay yidhaahaan, waana runtood, haddii nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanta uu soo noqon lahaa oo reeraha Soomaaliyeed qaar kamid soo dhex degi lahaa, kuwa kale way diidi lahaa. Marka waa khatar qabaliyada iyo casabiyadda, qabiilka kamid casabiyadda. Taasi waa mid. Midda kale waxaad ogaataa aayaddu sawirka bani aadamkaa waagaa jiray oo dadkii inay qaarna yihiin muslimiin oo diinka aaminsan yihiin, qaarna diidan yihiin. Kuwii diidanaa inay laba qaybood yihiin, qayb iyagoo og xaqa oo kas u diidan iyo qayb aan waxbaba ogeyn oo kuwaa uun xaqa diidani ay dacaayad u sameeyeen oo meesha halkaa uun ku diiday diinkii. Labada qaybood bay gaaladu weligoodna ahaayeen, markaana ahaayeen, haddan aan joognana yihiin. Hadda islaamka waxa la dagaalamaya ee dadka caadiga ah u gudbiya islaamkii oo mushawah oo khaldan oo aan isagii ahayn oo wuxuusan ahayn laga sheegayo, nabiga laga sheegayo, qur-aankii laga sheegayo, islaamkii laga sheegayo, ma aha dadka aan nabigu inuu nebi yahay ogeyn. Waa dadka nabigu inuu nebi yahayna og, diinkana sidaa ula dagaalamay mustashriqiinta iyo siyaasiyiinta xaqiiqa ahaan kolkay keligood yihiin odhanaya diinku waa akhtar diin, waana diinka bani aadamka ugu dhow, waana diinka haddii la sii daayo bani aadamkuna ay raacayaan, xaqiiqaday la tacaamulayaan sidaa wey. Maca daalika iyagaa waxay samaynayaan warshadii beenta ee islaamka laga hortegayay. Marka suurada ay aayadduna siinaysaa waxaa weeye kuwa qur'aanka iyo diinka diidani waa kuwa iyaga oo og ukas u diidan, inta kalena ka hortaagan. Maxaa yeelay inta kale qaar badanoo kamid a hadday xaqiiqada ogaan lahayn toor bay toos bayba yaa u qaadan lahayn. Qad naclamu, qadaasi macnaa taxqiiq weeye. Qad naclamu waxaanu dhab ahaan u ognahay, innahu arrinku inuu yahay nabigow calayhi salaatu wassalaam, layaxsunuka inuu ku murug gelinayo alladii hadalka xun ee yaquuluuna ay odhanayaan adiga iyo xaqa iyo islaamka iyo qur-aanka ay macnaha ku sheegayaan ee ay ceebaynta ah, ama adiga xaqaaga fii nafsik ama ay qur-aanka iyo xaq. Fa innahum iyagu laa yukadibuunaka, adig kuma beeninayaan, adigu inaadan been sheegin way ogyihiin.
Walaakina adaalimiina, daalimiinta kuwa gardaranu, biaayaatillahi, ilahay aayaadkiisa, yajxaduuna, diidan yihiin. Marka waxa ay diidan yihiin ee dacaayada ka samaynayaan adiga ma ahee, waa islaamka. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Haddii islaamkii kolkuu nabigu keenay laleeyahay waxaad sheegaysana waa been, waxaad sheegaysana ma jiro, yani see loo kala reebayaa inaan warkii aan keenayna waa been la yidhaha, anigiina run baad sheegaysaa la yidhaha, oo waa run low la yidhaha, isma keenayso. Dhibka iyaga haystaa taa ah. Marka Maxamed baa been sheegaya, marka iyagoo huba, iyaga oo huba inuusan been sheegayn, Maxamed baa been sheegayna yidhahan bay ku qasban yihiin. Marka maxaa yeelay Maxamed run buu sheegaya, wuxuu sheegayaa, laakiin waa khalad, isma leh, lama odhan karo. Yani Maxamed run buu sheegaya, wuxuu sheegayaana waa khalad, waa beentii. Yani labada yani isuma imanaysa. Marka waa in isagii isagoo la hubo inuusan been sheegaynin, si xaqi aan loo qaadanin, waa in isagii been lagu tilmaamo. Marka arrintu waa sidaas, waxba ha nixin, waxaa la diidan yahay waa xaqa, adiguna sabir. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka waxaa la rabaa inuu ku sabro sida soo socota ayada soo inoo sheegayso, inuu ku sabro oo adkaysto. Qofka muslimkaa marka meesha jooga, aayadda macnaha adiga iyo adiga ay noo leedahay waa maxay? Marka nabigii baa sidaa la yiri maan dhahnaa? Maya, war fahm, adaa lagula hadlaya meeshii nabiga. Maanta adoo muslima yaa jooga, waxaad ogaataa dagaalka lagugula jiro oo bulshada muslimiinta iyo dalalka muslimiinta iyo shacabka muslimiinta iyo diinka islaamka lagula jiro, dagaalkaas ma aha dagaalka qofka bani aadam lala dagaalsan yahay. Matal adoo Soomaaliya, soomaalinimada laguma dagaalsano. Waxaa lala dagaalsan yahay waxa weeye mabda'an islaamiga ah. Mabda'a islaamigiihina waa mabda'ii Ilaahay, isagu wuu nabadgelayaa, taa ku tasha horta isaga adigu. Diinkani wuu nabadgelayaa, wuu soconayaa, lama joojin karo. Adduunku intuu jira wuu jirayaa. Adigaa lagu yimid, adiga gargaarka Alle waxaad mudanhaysaa marka aad shuruuda nabiga loo sheegaya marto, oo ah inaad tamasugto islaamkii kuna sabirto. Laakiin haddii gaalkii diinkaaga la dagaalamay, markuu diinkii kugu dhibay aad tiraa adaa saxan, dee aakhirada diinkaagana waad waayeysaa, adduunyadaana waad waayeysaa, dad kale cadowgaagii baad markaa u jabtay. Taa inaad ogaato wey. Marka sabir iyo adkaysi baa laga baahan yahay inaad mowqifkaagu u noqdo mowqifka diinkaaga, gargaarkii Allah markaa mudan, aakhiriya adduunba casiizu saasaad ku noqonaysaa. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.